Waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda ee shalay iyo maantaba iska soo daba baxday, taasi oo waxa weeyaan ummaddu ay u fahantay.
Hore kalsooni waxaad uga qaadateen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Xukuumadda markaad u tagteen, war kalaa soo baxayo in laynagu daro xubno golaha guurtida ka socda. Xisbiyada mucaaradkuna horey uga biyadiideen guurtida ay arrintooda gasho. Marka su-aasheedu waxay tahay, kalsooni ma ka hesheen hadda xisbiyada mucaaradka inaad ininkoo laba dhinaca oo guurtida iyo xubnihii isxilqaamay aad garta gashaan? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, dee saacadihii ugu dambeeyey dadka falanqaynayey shaqooyinka aad qabanaysaan waxay leeyihiin guddidiiba waxay u janjeersatay xaggii xukuumadda. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
War saxaafeed baa soo baxay madaxtooyada maantana. Waxa weeye shalay markaa waan ka joogsannay, laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kumid ka soo baxay oo ay 8 xubnood ku qoran yihiin. Waxa weeye waxaan isku aragnaa ama bulshadu noo taqaanaa lahaashayaashii dalka aan dan kale ka lahayn.
Xubno isku xilqaamay xaluhelidda khilaafka siyaasi ee u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo goordhowood warbaahinta kula hadlay halkan oo ah magaalada Hargeysa ayaa sheegay in isbeddel ku yimid xubnihii ay hore u shaaciyeen inay ku geli doonaan dhexdhexaadinta labada dhinac, walow ay hoosta ka xariiqeen inaanay xisbiyada mucaaridka weli gaadhsiin isbeddelka ku yimid xubnahaasi. Guddoomiyaha iyo afhayeenka guddidaasi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey dhinacyada iyo xubnaha ku soo biiray guddidaasi.
Waxaannu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed haddii aanu nahay guddida isu xilqaantay dhexdhexaadinta ururada mucaaradka iyo xukuumadda. Sidaa aawadeed halkan waxaanu bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan uga caddaynaynaa guddida dhexdhexaadinta ee kalsoonida ay siiyeen xisbiyada mucaaridku waxay ka koobnayd 31. Rasmi ahaan iminka waxaa jooga 25 xubnood. Guddida farsamo ee loo xil saaray waxa weeyaan inay waxa weeyaan guddi in la kulmaan guurtida oo ay arrimaha isla soo fududeeyaan ayay ahayd. Guddidan ay sheegtay xukuumaddu ee ay warkan maanta iyo ilaa shalayba lasoo saaray taasay ka mid ahayd. Sidaa aawadeed waxaanu u caddaynaynaa guddidaasi inay tahay 25 xubnood insha Allah. Guddida dhexdhexaadintu waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda ee shalay iyo maantaba iska soo daba baxday, taasi oo waxa weeyaan ummaddu ay u fahantay in guddidii waxa weeyaan dhexdhexaadintu ay ku kooban tahay sideeddaa xubnood oo keliya. Arrinkaasina kolley sida waxaan u caddaynaynaa saxaafadda inuu waxa weeyaan aanay sidaa u dhignayn. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ama aanu u sheegaynaa warar aan laysla ogeyn ama aynaan isla meel dhigin inaan waxa weeyaan la soo saarin, si ummadda waxa weeyaan dareenkooda iyo bulshaweynta aanay u khalkhalgelin. Waxaan leeyahay taasaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida dhexdhexaadinta. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa in hawshii aanu gallay si wanaagsan ay noogu socoto, madaxweynuhuna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Guddida waxa weeyaan guurtida oo 10 ka kooban iyo guddida waxa weeyaan isxilqaantay inay hawshaasi ku broseesku si wanaagsan ugu socdo. Bulshada waxaanu leenahay khayr baanu filaynaa, idinkuna insha Allah waa sidaa nagu suga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiye, magacayga waa Khadar Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Somnews. Waxaan doonaya ku weydiiyey laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, hore kalsooni waxaad uga qaadateen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Xukuumadda markaad u tagteen, war kalaa soo baxayo in laynagu daro xubno golaha guurtida ka socda. Xisbiyada mucaaradkuna horey uga biyadiideen guurtida ay arrintooda gasho. Marka su-aasheedu waxay tahay, kalsooni ma ka hesheen hadda xisbiyada mucaaradka inaad ininkoo laba dhinaca oo guurtida iyo xubnihii isxilqaamay aad garta gashaan? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, dee saacadihii ugu dambeeyey dadka falanqaynayey shaqooyinka aad qabanaysaan waxay leeyihiin guddidiiba waxay u janjeersatay xaggii xukuumadda. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Guddidan iminka dee idin hor joogta ee aragtaani kalsoonidii way haysataa waxa weeyaan xubnaha muxaaradka, tii dowladduna way noo socotaa insha Allah. Guurtiduna waxa weeyaan 10 xubnood baa waxa weeyaan ayaa ka mid ah qolada nagala qayb qaadanaysa oo xagga sharciga iyo talooyinka, maadaama ay yihiin golihii waxa weeyaan guurtida ee nabadaynta khuseeyey, maadaamay yihiin guddidaydan 25-kaabay waxa weeyaan ayay ka mid noqon doonaan 10-kaa xubnood ee guurtidii insha Allah. Xisbiyadu insha Allah waxa weeyaan 10-kan xubnood ee waxa weeyaan Iminka hawshaa jirta waa broseska noo socda bay ka mid tahay, broseska noo socda ayay ka mid tahay hawshaas.
Waxaan dhaadhaabayaa uun tan guddoomiye guddida ahay wasaad uba maqasheen xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani horey mandate-ka u dhiibeen. Saad u ogtiinba xukuumadda shalay baan madaxweynaha iyo kabinetka xukuumadda is aragnay, si fiicanoo runtii ayaan u wada hadalnay. Waxaa naga dhinaatay qaybtaa guurtida ayaa naga dhinaatay oo waxa weeye shaqo ku habsaamay, iyagana saakaan isku nimidnay runtii. Berrina waan wada fadhiisanaynaa 8da subaxnimo, 11 guurtida ah iyo guddida hadda imika halkaa laga soo dhawaaqay ee dhowr iyo labaatanka ah, 25ka ah. Mandate hore la siina 30 bay ahayd, laakiin waxa weeye howle daraadda yimid bay dadka ku kala habsaameen. Waxaan u sheegaynaa uun waxaa labada kelmadood ku jira waxa weeye shalay war-saxaafeed baa soo baxay madaxtooyada, maantana waxa weeye shalay markaa waan ka joogsannay, laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kumid ka soo baxay oo ay sideed xubnood ku qoran yihiin. Mandate-kana ma garanaysaa meel qura ay siinayaan. Waxaan sheegaynaa inaan isla ogol lahay haddii la yidhaahdo guurtida intii markaa laga soo cayimay iyo inteeda kaleba in lays ogol yahay. Waxaa loo wada socona dalkan la wada leeyahay, dantan la wada leeyahay baanu caddaynaynaa. Qaybta kelmadda ahayd, su'aasha ahayd aad leedihiin mandate mayna siiyeen xisbiyada mucaaradku, ma siiyeen guurtida, waan ku sii soconnaa, waana loo wada tegi doonaa.
Laakiin kulamada xukuumadda la qaadan saama batay, maxaa sababa?
Waxa weeye hawsha baaxadday leedahay sababay culayska hawshu leedahay ayaa maalin iyo laba iyo saddex midna aanan hayno ka ballaaran. Taasaa keentay in haddii Ilaahay yidhaahdo ma garanaysaa kelmad kale ku jirta hadalkaaga inaad u janjeersateen. Waxa weeye dee raggan waad arkaysa, waad garanaysaa raggan, waxaan u malaynayaa inaad in badan garanayso raggani. Dee rag waxa weeye waa raggii siidhiga u qaban lahaa dalka weyn, waa raggan ka doonayn kursi madaxweyne, waa raggan ka doonayn kursi wasiir, waa kursi ka doonayn kursi xildhibaan. Waxa weeye waxaan isku aragnaa ama bulshadu noo taqaanaa lahaashayaashii dalka aan dan kale ka lahayn.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in hadalka guddida uu ku soo beegmayo iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay shaqooyinka ay qaban karaan guddidaasi iyo sida ay xal ugu heli karaan khilaafka siyaasi ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbahaye caalamka SomNews.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.